Qabiilna uma yaalo, reerna uma yaalo, wuxuu u yaalaa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan. Anoo arrinkan intaasoo dhan, garyaqaano, horta dushaan ka daawanayay ee qof kasta oo bini aadanina qaab buu walaal uga hadlayay, qaab baanu u arkayay, qaab baanu u eegayo, islahaa arrinkani saas weeyaan, ma fahmaysaa? Haddaba anigu walaal intaasoo dhan waan ka aamusnaa ilaa ma iyo tobankaa dambe. Iminka afartaa habeena sheekadaas socotay, dushaasaasaa ugala socday, waan daawan jiray, qof kastaa wuxuu sheegay waa iska dhegaysan jiray. Laakiin hase yeeshee maanta qof kasta wuu igu soo sheergaray, waxa igu yidhi, "Amaale walaal, arrinkaa ka hadal." Go'aan baa ku gaadhay saaka inaan ka hadlo. Isla markiiba saaka qolka waxaan tegey gabadhaasoo furan ee Shukri Cabdi. Markii hore qolkeedaan tegey, qolkii gabadhii maxay aheetoy waxa kiis kale ka hadlaya waan ka tegey, qol kale gabadhi leeday baan tegey, manaa la yidhaahaa. Isla qolkii markaan qabsaday, hadaladii, baadhitaanadii iyo wixiiba walaal aan isu miisaamay, dhinac kasta waan ka rogay, dhinac kasta kiiskii waan ka rogay. Waxaan ogaaday kow inay dad badan oo dulmalayaal filinkan ku jireen. Waxaan ogaaday kow inay dad badan oo dulmalayaal filinkan ku jireen. Dadkana maxay ahato iyagu qudhoodu ay victim yihiin. Isla markii hadalkaasina ii caddaaday ay ila soo xidhiidheen qaar ka mida gabdho ka mida dalka Kenya, dee Nairobi khaasatan.
Gabdhuhu iyaga isakaya og wax badan hoos iyagaa iska warhaya.
Sirdoonka, haa, sirdoonka Soomaalida ee xaggaas jooga qaar ka midii markii ay contact ila soo sameeyeen ay iisoo sheegeen ee xaqiiqo ka helay inaanay gabadhaa fara ku hayn. Eeg hadda, gabadhii Anfac ahayd inaanay fara ku hayn ayay aniga igu dhalatay arrinkan inaan ka hadlo wixii rayigayga ah. Ay igu yidhaaheen, "Fara kuma hayno, annagoo sirdoon ah, annagoo dad saxan ah, annagoo dad ansaxa ah, annagoo rabna gabadha inaan xaqeeda iyo xoolaheeda dhicino iyo wixii maanta ka maqan. Amaaley walaal, gabadhaa ma hayno." Markaas buu aniga shaki igalay. Kadib waxaan go'aan ku gaadhay inaan arrinkaas sii baarbaaro meeshuu ila gaadhaba. Markii aan baadhay ee arrinkii aan walaa dhinac kasta ka eegay, de qof dhibana ahi dee kama carari karo boolis. Isla hadda waxa dhacday inay dhacdadu 2023-kii ahayd. 2023 weeyaan haddii laynagu yidhi dhacdadani 2023. Qoyskeedu inantan miyaanay arrinkan ogaan? Miyaan dad loo soo xidhxidhin? Miyaanay dhibaata dhicin? Taasina miyaaday caddaynteedi waaye? Isla hadda waxaan soo caddeeyey oon soo ogaaday, garyaqaanow, inantan in la qabayba waqtiga dhacdadan, inan diri qabay, nin diri inuu qabay oo inankanba uga dambeeyey baan soo ogaaday waqtiga dhacdooyinkani dhacayaan ee 2023 ay sheegatay.
Oyba guri deganeedba naag la qabay ay ahayd.
Waa maxaasba waaba la qabayba inanta Anfac waa la qabay. Anfacee walaala, hadalkayga si kasta waad fahmi kartaa, khalad baad ii arki kartaa. Gabar walaasha ayaa
Sheekadan gabdhuhu sheegayaan qolka Ameela laga daaro, codku waa Etoobiya.
Waa kuu soo wadaaya, sug.
Okay.
Waan kuu soo wadaa. Anficey, ani haddaad ii aragtid walaal gabadh ama adiga kugu ataaga ma kugu ihi, gabadh walaashaaya baan ahay. Sidaad wax u dareemaysa baan u dareemaya. Laakiin walaal, waxa aan diidaya wax in ma garanaysaa waxaan meeshan oolin ama wax adiga xitaa lagugu bushgarayn karo. Garyaqaanow, adigu sheekadii sidaan u wadnay, u wadnay, u wadnay, muuqaalku waad og tahay, muuqaal kasta wuxuu leeyahay dee koor buu leeyahay. Haddii muuqaalkaa la geliyo qaybaha Googlekana, wuxuu kuu soo saarayaa waqtigii lasoo geliyo ugu horreysay iyo meeshii dee laga soo geliyey.
Waa gartay.
Isla sheekadiisaan u wadnay, gabdhaha maaragta qaybta oo berigda qolka anu aan haysteen halkaa fadhiyey ii ahaa, ma garanaysaa, xagga dambe ii fadhiyey, backupka iigu jirayo ii bahalayn jiray ba gabadh kamid iila soo xidhiidhay. Waxay ku tiri, "Amaal hooyo, waxa soo eegaya, ma kuu soo fiiriya hooyo bahalka videoga? Haa, soo jeegaree baan ku." Isla intaan sheekadii ku guda jirnay aan wixii baarayeen, baaritaanadii ku jirnay, isla gabadhii waxay markiiba iisoo fiirisay muuqaalkii goobtu ahaa iyo halkuu ka dhacay iyo halkii dhacdadu ahayd. Isla muuqaalkii wuxuu noqday 2019-kii.
Ubax soo dirso taa qolka joogta.
Fideogu wuxuu noqday 2019-kii. Goobtii waxay noqotay Etoobiya, waxay noqotay Addis Ababa. Waxaa lagu duubay app laga isticmaalo loo. Isla gabadhii waxay markiiba iisoo fiirisay muuqaalkii goobtu ahaa iyo halkuu ka dhacay iyo halkii dhacdadu ahayd. Isla muuqaalkii wuxuu noqday 2019-kii. Fideogu wuxuu noqday 2019-kii. Goobtii waxay noqotay Etoobiya, waxay noqotay Addis Ababa. Waxaa lagu duubay app laga isticmaalo, loo isticmaalo ababkan bahalka maxay heetoy, appka loo yaqaano kir, maxaa la yidhaha, Kirkos. Haddii Kirkos appka la yidhaaho lagu eego qaybta Googlekana wuu soo baxayaa. Marka horta annagu caddaymahan keenay waa caddaymahaasaan walaal keenay maanta. Wax dee kale oo bahalkii uu yahay muuqaalkaasna halkaa waxaan ku caddaynay inuu yahay Etoobiyaan. Eeg hadda, muuqaal Etoobiyaan inuu yahay oonu muuqaal Soomaali ee ahaynba oo shaqaba wax Soomaali ku leh iyo bini aadankeennan aynu inagu ku dhex jirno. Marka taasina taasay ahayd. Marka inaadan anugu horta garyaqaano maanta baaritaankaygii aan TikToka markii aan imi aan sameeyey iyo hawshii dhinac kasta aan ka eegay intaasay noqotay.